Kadib markii maalintii shalayeed madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu asteeyey kalfadhiga koowaad ee golaha wakiiladu ay yeelan doonaan maalinta Salaasada, ree Awdal maxay ka filan karaan xildhibaanada cusub ee bedeli doona xildhibaanadii 15-ka sano joogay golaha wakiilada Somaliland? Tale ahaanse maxay u jeediyeen guddoomiyaha hadba kii soo baxa, haddii uu ka soo baxo isbaahaysiga iyo haddii uu ka soo baxo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye? MMTV ayay la hadleen.
Waxaana laga filanayaa inay ka shaqeeyaan marka ugu horreeya masaaliixda iyo danta qaranka. Marka labaad, waxaa laga filan karaa inay ka shaqeeyaan masaaliixda gobolkooga, ay ugu horeyso miisaaniyadda, mashaariicda xukuumadda iyo ay fuliso, iyo sidii ay gobolka uga heli lahaa xuquuqihiisa asaasiga, iyo inay ka hadlaan baahiyaha ka jira gobolka. Waxaan u malaynayaa inuu qof waliba garanayo wixii loo soo doortay, isla markaas inay ka soo bixi doonaan. Labada nin ee shirguddoonka ku tartamaya, hadday tahay isbahaysiga iyo hadday tahay xisbiga Kulmiye musharaxooga Faratoor, bulshadu waxay ka filaysaa inay qaataan doorkii uu guddoomiyaha baarlamaanku qaadan lahaa ee ahayd isku dheelitirka miisaanka siyaasadeed ee dowladda, hadday tahay fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka. Marka in waajibaadka qaranka iyo dastuurka Somaliland ugu qoran inay ka jawaabaan ayaa laga filan karaa baan u malaynayaa.
Waxaan rajaynayaa inay noqdaan xildhibaanadani kuwo kuwii hore aad iyo aad uga wanaagsan oo dowladda la xisaabtama, shacabkuna ayaga la xisaabtamaan. Taasi waa taalinahay si guud iyaga. Si gaara waxaan la hadlayaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ee 13-ka kursiya. Waxaan leeyahay waa inay noqdaan kuwo u eega danta gobolka iyo wixii gobolku tabayo. Muhiimadduna waa in dadkan soo doortay baahiyaha ay qabaan, hadday tahay dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada iyo dhanka miisaaniyad qaybsigaba, ay dhankooga ka ciyaaraan boos muhiima. Shacabka reer Awdalna muhiimaddu waxa weeye waa inaan la iskala qayqaybin, laakiin si guud loola xisaabtamo dhammaan 13-ka xildhibaane aynu soo doorannay. Haddaan ka hadlo arrinta shirguddoonka ee la dooranayo beritoole, haddii Ilaahay idhaahdo, muhiimaddu ma aha inuu mid uun ku fadhiisto, laakiin muhiimaddu waa in kii qaranka dan u wada ee muhiimadda qaranka ka hadlaya ee dadkana shacabkan soo doortay dantooda fulinaya. Muhiimaddu waa intaa. Waxaan leeyahay kii ku guulaystaba waa bahdeen, insha Allahu tacaala guul baynu rajaynaa dhammaantiin.
Dee annagoo rabna runtii isbeddelkaa aan u codaynay, aan rabnay inaynu wax badan iska beddelaan, inaan aragno. Hadday wax iska beddeli waayaanna, dee kuwii hore sidii loo cambaaraynaya baa inagala inay cambaarayn doonaa. Taasi waa taas. Guddoomiyaha cusub ee iman doona, hadday noqdaan mucaarad iyo hadday noqdaan muxaafid labadaba, waxaan ka rabnaa inuu dalkan cadaalad ugu shaqeeyo, inuu dalkan ku xaqo. Waxa loo keenaya waa miisaaniyadda iyo xeerasha. Labadaas waa inuu si fiican u ilaaliyo, si fiican uu dadka ugu xaqsooro, si fiican runtii wixii dee loo keeno u miisaamo. Xildhibaanada golaha Awdal ee 13-ka ah ee gobolka Awdal soo baxay, iyagana waxaan ka rajaynaynaa, kuwii hore Hargeysa mishaar bay u fadhiyeen, mishaarna way doonteen. Inniga waxaan inaga fadhinaa wixii miisaaniyadda gobolka uu xaq ugu leeyahay inaanad ka aaminsin.
Bismillaah, waad mahadsan tahay Suxuf Cishqi, sidaad ra'yo caam ka ururinayso bulshada. Taniyow golahan cusub kulley waa dhiig cusub. Insha Allah waxaan ka rajeynaynaa dardar fiican iyo inay la soo galaan la xisaabtan ay la xisaabtamaan xukuumadda iyo golaha fulinta. Haddaan gaar ahaan ka hadlo xildhibaanada ama golayaasha wakiilada ka soo jeeda gobolka Awdal, 13-ka nin, inkastoo hadda aan arkayno in durba ay kala qaybsameen oo afkaar xisbi iyo ay ku kala qaybsameen tii awalba halkan ka taagnayd, waxaan ka rajeynaynaa iyaguna inay bal iminka markaa xisbiyadan iyo shirguddoonkan arrintan laga falaxasho, inay inta dib u fadhiistaan laysla qaato wixii gobolka ka maqnaa. Ilaa maalmihii lagu arrinta shirguddoonku taagnayd, waxa laysla reer Awdal waxa isla garan laayay maxaa Awdal ka maqan, ma shirguddoon baa ka maqan mise dhammaan waxyaabihii kale dowladnimo, hadday noqoto mashaariicdii, hadday noqoto maxay ahayday deeqihii caalamka sidii loo wixii ka yimaada deeqaha caalamka sidii loo qaybinayay ayaa gobolka Awdal ka maqan. Marka waxaa muhiim inaan isla garanno waxa gobolka Awdal ka maqan. Markaas waxaan filayaa inay 13-ka xildhibaan intay isku yimaadaan ay gartaan waxa gobolka ka maqan oo lagu sii mashquulin xisaabta markay arrintan iminka golaha shirguddoonku dhammaato. Waxaana rajeynayaa in ragga iminka ugu cadcadda ee xisbiga golaha wakiilada aad uga hadli karaan inay ku sii milmin oo saa ugu sii daba jirin xisbi Aan arkayno labada xisbi midna danu maaha gobolka Awdal, marka runta la iska sheego.
Maanta soo gelaya golahaa soo gelaya, guul baan ka filayaa inay Jamhuuriyadda Somaliland ay noqdaan kuwo horumariya, kuwii horena kuwo dhaama. Kuwii horaa xun kama wado, laakiin kuwii kuwo dhaama oo halka ay wax soo gaarsiiyeen meel ka wanaagsan gaarsiiyaan jeclahay. Waxa kaloo aan tala siinayaa xildhibaanada gobolka Awdal gaar ahaan inay ka shaqeeyaan iyaguna danihii gobolkooga ay ka shaqeeyaan, waayo waxaa loo doortay inay gobol ku matalaan gole. Gobolkiinina weli wuu idin soo eegayaa. Waxaan jecelahay iyagoo 13 kuwa wada socda inaan maalin maalmaha ka mid arko oo 13 kuwa ay isku aragti yihiin oo gobolkooga aragtidoodu ay ku salaysan tahay.
Waxaan aaminsanahay inay wax badan ka bedeli doonaan xildhibaanadii hore ee meesha ku raagay kursiga. Ayaan aaminsanahay xildhibaan dhallinyara oo wada aqoon-yahanaa oo dhammaantood dhallinyara weeyaan. Waxaan leeyahay ugu baaqayaa shirguddoonka ka soo baxaba, labada musharaxa loolamaya ka soo baxaba, inuu dalka cadaalad ku hogaamiyo oonan lagu saarin cadaadis iyo cidhiidhi wax xukuumadda u dana inaan lagu saarin, mar walba uu jajgareeyo ama uu ka hadlo waxa shacabka iyo dalka u dana. Taasaan iska leeyahay guddoomiyaha wakiiladana. Waxaan leeyahay shacabkiinu soo doortay ee bacadka inii joogay waxa weeyaan ka turjuma dareenkooga, waxay doonayaan ka turjuma. Saasaan leeyahay insha Allah.
Suxuf Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.